Arrintaas aniga qiira ay qaaday, qiirada ay qaadana waxay ahayd in adeerow, in adeerow, in adeerow. Intaas horta meyd iga dhigtay sida caadiga. Laakiinse garaadku si milge iyo sharaf leh oo waxaan ku dhaqan lagu yaqaanay oo garaadnimo lagu yaqaano u hadlay si sharaf iyo karaamo leh. In adeertiisna wuxuu yidhi dee in adeer anagu isma haysano, gabadhaasna carruur bay ii haysaa. Si laan dheerannimo ah buu u hadlay, wallahi wabilaah, ma garanaysaa? Ninkaasna waa uga mahad celinayaa maadaama uu gartay inuusan carruurtiisa iyo familigiisa meeshaas uusan uga sheekayn. Marka ilma adeerayaalow, dadkii kale ee dhex yaacay ee dhex orday, war hadda kadib waa inaad ka fiirsataan. Anigu meydkaygii anaa isjiiday, anaa isjiiday, raaligelin baan bixiyey. Weliba waxaan iri dee anigu
Adaa is aasaya miya?
Joogtaa, waad nala joogtaa Aramcad, maxaad nagula joogtaa hadda?
Meel buu Meel buu faarfaaftay.
Ruux
Daa waa sax uu saxan yahay ninkaan.
Laacib soo dhow.
Anaa is aasay yidhi wallah dheere.
Sida
Ruuxaantayda in la joogtay, haa, ruuxaantayda in la joogtay, ruuxaantayda in la joogtay. Marka ninka haddeertaan wuxuu ku leeyahay aniga laftigaygu erey baan iri commenti waxbaan soo duubay. Ninkii hadda ag fadhiya xataa mid buu ahaa sida caadiga, ma garanaysaa? Marka meydadku waa badan yihiin, weliba rag badan qac baa ka yeertay. Rag baa waxaa la yidhi saaxiib, meeshaan aad dhex ordaysaan ilma adeerayaal, annagaa isaga kiin dhow, dad wax isku dhalay annagaana. Marka horta niyo annagu hadda rag haddii la yidhaahdo waa dulmana, waxyaabo badan baa meeshaan ka socda. Dee ilma adeerayaal, ragga social media joogow, wax fahma. Kaar gabarnimaa naloo xoqdaa maalin walba, waxbaa nagala jiitaa. Goormaan annagu xoqanayna? Annaga hadda beesha Mareexaan nala yidhaahdo, annaga 50 jeer baa qalad nagala galay, haddana qarash la'aan baa ku hel, qarash la'aan baa meesha ku dhacna sida caadiga ah. Marka armuudgal muudgal.
Ha soo qaban, cidna igu soo qaban. Dadka xukunka waxa yararka hoos fadhiyo wada cudaysna igu soo qabanina, qofna yaa lagu soo qaban, dadkana soo qabanaya.
Haa. Marka Marka bulshada Soomaaliyeed Haa,
Kuwa isqarxinaya jiray, moogtahay. Gooshu waa maris.
bulshada Soomaaliyeed oo amiirka qolkiisii baan joognaa, ayaa la isku qarxin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay war ilma adeerayaal.
Qaar marqaanka dhabqinayaa jiraan ugu soo qabanina.
Haa, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaan u sheegayaa ilma adeerayaalow, arrin aadna ka warqabin ha degdeginina, qofna qalad ha ka gelinina.
Aad iyo aad.
Waana islaamaya dhammaantiin.
Waa yahay, kaasuna wuxuu hadlaa mayd hallaa iyo mayd hallaa ayuu kaasuna ahaa. Waa yahay sida
Anuu sii daynaya now. Waxaan la yaabay nin la yidhahdo Kaysakintir.
waa hadashay.
Maya, mar baa ku ceshanaya ii keeda Kaysa Kintira. Waxaan arkay inta qol soo furtay falanqaynaya moogta oo kule wiilkii maxaa waraa hadalkii u soo qaadi weyday, carabkaas hadalkayga soo qaad, bal sheeg abtirso, bal meeshaas ugaaryahan ka gashay sheeg, bal waxaan arkay nin falaar gurgursho kaagama dhalaya moogta. Ee qofka haddaad meyd tahay waa la adkaysa haddii guriga kugu dima moogta, laakiin inaad hadalkii daba gashid oo ka daba tagaa daran moogta, waxaad dilata mootida baa yidhi moogta. Eeg ninkan Kaysa Kintira wuxuu ahaa ninkii isqarxinaya bababababada ku hayay, ma garat?
Sax.
Aakhirna waxaa ku dhacday markii wiilkii runta sheegay.
Meelo badan baa yaalla, meelo badan baa yaalla, keligii maahane. Anaaba sheegay inta mayd taallaa sheegay, adhow aan tirin doonaa.
Haa maya. Haa, macnaha wuxuu sameeyey ma taqaannaa ee uu ka daba tegay moogtaa. Ninkii baa qol soo furtay, wuu hadlay, wuxuu yidhi niyow aniga iyo xaaskayga ka dhex baxa daadal macaan maxaa siya dee iskaga dhex baxa aniga iyo xaaskayga moogta. Halkan wuxuu soo taagan yahay marka abtirso hooyadaa noo sheeg, carwakaaga magacayga soo qaad, Jarmal baan kula joogaa.
Waxaas waxaas waa madax dhuladhac baa la yidhaha, madax dhuladhac.
Bilaabay moogta. Ma garat? Madax dhulo dhac caadiya buu ahaa Kaysa Kintir. Marka niyow Kaysa Kintir waxaan leeyahay adeer macaana guri baa kugu dumay, runtaana kuu sheegaynaa nin iyo naagtina looma talagelin.
Waa yahay, waa mahadsantahay Amir. Ka daa halkaa, waa iska daa, waa falaqayn. Okay, sii daa laacib, sii daa, ku soco.
Ramiro ku salaamayaa long time horta, long time horta waa ku salaamayaa.
Topic waa bedelayaa.
Abwaan laansay oo mar hore igu dambaysana waa salaamayaa. Ragga intooda kale waa salaamayaa.
Salaamullah saaxiib, soo dhowo.
Muxuu yidhi Haramcad? Mayd lagula baan ahaa kula mayd hadlaya. Waa salaamayaa maydka lagu hala suldaanka.
Ninka Marxaan ugu caqli badan wey ninka oo isagoo medadka iska soconaya, ma garan.
Waa mayd qoslaayo, mayd qoslaayo weliga maan arag, mayd qoslaayo ma arag maanta ka horow.
Arrintaas Arrintaas magaca maadaamaad ku lifaaqday, haddaa suldaan gaar u abaara lalaas waa kaa qaadan lahaa, laakiin Mareexan Mareexan waa jamaahiir waayahay.
War maya, way igu soo noqotay, way igu soo noqotay.
Warrac warrac u leexinaa ka soco.
Nimadeer horta Origa way suldaanka adla suldaanki dhex baxaya. Horta Amir waa mahadsan tahay. Niyow arrintan waan arkayey maalintii hore, qisadii dhacdayna waanu arkaynay, maantana waanu arkaynay. Horta waxaa qalad ah meelaha horta hadal kugu jirin hadal lagama raadiyo. Adu markaa nin weyn tahay, haddaan meeshaa qodob kugu jirin waad ka ceeb doonaysaa. Oo meesha ama ceeb baa kaa jirta ama qodob baa kaa jira, labadaas waxba ma dhexeeyaan. Dad badan oo arrintan markay dhacday reerkan ilmuhu ka dhexeeyo, ehelka ah, walaalaha ah, dadka isugu dhow ah, awlaadda u taallo, rag iyo dumar weligood waa isqaban jireen. Dad badan baa iska dabaashay oo Maaragtay, meeshii dee iska bajalaqsaday. Ragga ayaga ah horta caawa nabar adag baa ku dhacay. Tusaalena way u noqonaysaa ayagii dhex yaacayna iyo inta kaloo Soomaaliyada kor ka eeganaysa, intaba tusaale iyo saambal bay u noqonaysaa. Rag iyo nin iyo naag isqabaayo colna maaha, nabadna maahan. Hadday guri wada joogaan iyo hadday degmooyin kala fog joogaan iyo hadday gobollo kala joogaan iyo hadday wadamo kala joogaan, intaba wax waa iska dhacaan. Laakiin waa adigu inaad garan kartaa meesha wax kugu jiraan markaa nin weyn tahay oo mas'uul tahay oo public joogtid oo aalad joogtid oo bulshadii dhex joogtid Soomaaliyeed, meesha qodobku kaa jiriya meesha kale waa inaad garan kartid. Inaad horta waxaan leeyahay raggaas Allah u naxariisto. Suldaanka oo hadda meyd lagulaa nagala jooga reerkaana waxaanu leenahay ninkaas horta si gobonnimo leba u hadla. Intaan arkayey arrin family oo aalad la keeno public ah oo weliba xagga ragga aan ka fiiriyo nin ka hadlaya faamilkiisa sidii ugu maamuuska badnayd, ugu dhowrsanayd, ugu asturnayd, ugu qiimaha iyo qiimka badnayd buu laa uga hadla. Gabadhiisii kama sheekayn, reerkiisa kama sheekayn, wanaaggii waxtarka uu leeyahay waxa lagu eedaynaya Soomaali isla dhex yaacday oo kuwaan maaragtay reer reer hooyoy hooyo hogoy ba'e hooyoy raggii ahaa buu wuxuu ka jaahil bixiyey ilmihiisa iyo reerkiisa inuu mar walba mas'uuliyadna ka saaran tahay, una taagan yahay, wanaaggoodana uu aaminsan yahay.
Good morning, good morning, good morning. I am Gigi. All right, all right. Happy Monday, happy Monday. Hope y'all had a great weekend. Y'all know this is Walking 1K with Gigi. Always, try to encourage you to get a few steps in and we into the getting into summer and these
Taasu qodob waxay ahayd gobonnimo leh. Gabadhaasna wuxuu yidhi waa gabadhan adeertaya, xaasayga ahay, sharaf iyo cise iga mudan taha mar walba. In adeer horta ninkaas meel loo dhaqaafiyo oo gobonnimo ku hadlayo, gobonnimaduu fariistay meel laga maro damba ma lahan. Reerkuna hadda markaa fiiriso labada dhinac, inantu ayadoo hadlaysana waan dhegaystay. Inantu markay hadashayna runtii wax badan kuma kala fogeyn. Marka reerkaasu dad waarida iyo dad ehla iyo mas'uuliyiin fara badan baa jirtee, dee Allaha isku celiyo, qabo dabka iyo xogaa kuleylka yaroo jira Allaha ka qaboojiyo, reerku isku laabto, isqaato. Dee dad Ilaahay jirkooda u sarrifay oo u kala dhambalay weeyaan, ilma dhex yaalaane ku isqaata dee Allaha ka dhigo. Soomaaliduna cashar ha u noqoto. Raggii balaayada ku dhacdo qabarku ku dumay ree hoogayoo ba'ayeyna, dee adeer, dee adinka idii talaa waxaad yeelaysaan, haddaad istaaqfurlaysanaysaan iyo haddaad maaragtay isceebaysanaysaan iyo hadday cashar ii noqonayso berri ka maalina waxaan qodobin kugu jirin ku degdegayn, adinka inii taallaa. Intaas baan dhihi lahaa, waan islaamayaa.
Aad iyo aad wiilkii gabadha si fiican buu hadlay.
Waa yahay, waa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Faamiliyo isqabsada oo Sidaa Maaragta nadiifka u kala baxaa lamaba aragba waayadan.
Ma maqlaysaan?
Gabar caytamaysa, ninkeeda cayida, awladiisa ka sheekaysa balaayana.
Inoo tiri Amir Amir Amir, waxaa inoo tirisaa Meydadka inoo tiri bal.
Lay gaaday maaragtaa, cilaan kaga dhaqaaqay.
Yaa ku gaaday?
Intee marka horedaad waa lay gaaday wallaahi.
Ciyaar waa gelin dambe, sug.
Maxaa gelin damaadee?
Sug. Walaal.
Yaa ka daba imaan. Waryaan qof maqan yuuna ka badin dhalinyaro.
War ani xitaa waa codeyn lahaa haddii la
Karshaa meesha madasha keenay su-aasha kaligilaayaan baa waxa weeye meesha la qabsaday iyo gebi xoog. Gebi xoog baa wuxuu yidhi sawir baa soo gaadhay, sawirka kaligilaayaan baa soo diray. Kaligilaayaan wuxuu yidhi kabtasaag baa soo diray. Adigu ciddii kuu soo dirtay ama meeshuu ka yimi ina Kaarshe ma u caddayn karta, ma sheegi kartaa laandheere sawirkiina haddaad doonto gebi xoog baa kutusi karaba.
Muxuu tusi karaa adigu? Muxuu tusi karaa adiga? Maxaa wataa?
Wallah.
Burcaawi muxuu wadaa inay Kaarshow?
Mana garanay Burcaawi wax buu wadaa, laakiin
Waay meesha
Miyaadna haysan, miyaadna haysan dee.
Muudka ii galaa.
Wasbaraxanaa, wasbaraxanaa.
Maya, sawirkii hadduu garan waayo anaaba luuqa uga sheegayaba. Marka kabtasaag
Ha, luuqa, luuqa, ha, luuqa dhe, luuqa dhe, luuqa dhe, luuqa dhe, hagaaji waxaa qaldan.
Warna muudka bal ii gal Burcaawi.
Inna lillahi wa inna laa ilaaha.
Bal muudka
Adiga Burcaawi bilaaya wataaye sii daa Captain Zago inaadan maxaa la yidhi pictureka adiga dadkan u diray.
Warna dhegeyso horta waa idin salaamaya raggiina halkaa saaran, ma garatay? Gabe xoog iyo Burcaawi iyo Kaliglaayaan iyo Tsunami kaina Kaarshin oo salaamaya inta hoos joogta.
Aad iyo
Now dhegeyso, ina Kaarshow, sawir baa layga diray iyo waxaan kale. Adiga dadka ma waxaad samaysay iyo waxaad samayn baad 24 hours wax baad adigu dadka ma adigaa xasuusiya fuustada lagugu soo riixay miyaa horta? Qolkaaga ma waxaan ahayn waxaasaan xidhay iyo waxaasaan lay xidhay iyo sawirkan loo diray, ma waxaasaad ka shaqaysaa adigu?
May gabaxoog may Gabaxoog baa yidhi inaadan halkan aniga inaadan pictureka markaa soo saaray aan dood yaro.
Warnaawna dhegeyso, warnaawna dhegeyso.
Waay.
Imika 24 hours wax la ilaaway oo social media ka baxay baad adigu ummadda xasuusinaysaa, soo isma ogid?
Gabaxoog baa yidhi inaadan Ma xasuusinayo wallahi, anigu ma doonaya xasuusiyo anigu, laakiin gabaxoog baan idhi inaadan markaan
Marka 24 hours hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa saa yidhi, jilacsanaanta xagad ka keentayna Kaarshow?
Waxaan ay bay ahayd kor u dhaaftee, nacdal ha kugu dhacda, laakiin 24 hours nigisii kashili baad falanqaynaysa, qolka ka soo furanaysaa oo adiga lagugu caynayo weliba.
Yaa sameeyey ay ciddii samaysaa la rabaa.
Warna muudkana gal.
De kabtan anuu wariyaa.
Anaa ciduna waxba nooma yeedhiso, Burcaawiye, muudka iska Warna muudka noo galnayo.
Kabtan de maya, de maya. Maya, shaydaanka iska naar de maya.
Warna muudka naga gal dee, annaga cidina Burcaawiye, iyanaan isku xadgudbin.
Horta maya, cidda samaysan baa la rabaa. Maya, inaad waan ku dhegaysanaynaye, cidda samaysan baa la rabaa.
War inaan anaga cidina waxba nooma yeedhise, silka hooyadaaba sameeya hadduu
Maya, inaad cayda naga daa, nin weyn iska dhigdeen wixii Maya, eeg, inaad wixii ma isku cadaynaysaa markaa?
Bes haddaba muudka naga gal.
Maya, halkaa soo galay cidda samaysay, adigu dee isdhaafi uun ama sheeg uun dee waa intaas uun inaad
Caruurta warniyo, waryaa Burcaawiyow.
Maya, inaad cayday naga daa, su'aal caadi aanu ku weydiin.
Inaan kugu dhiiqaysanaad rabtaa markaa.
Dee inaad igu dhiiqayso, dhiiqada anuma naag bale waxay kugu dhiiqaysto. Waxbaan ku weydiiyey, dee inaad iga jawaab waxay kugu dhiiqaysto.
The silly question have not answer. Su'aalaha qaar anaga
Maxaa hiidka markaa, maxay hiidku gaadhay su-aasha dadka
annaga su'aalaha qaar hana weydiin haddaba.
Dee dadkaba waan weydiinay, muxuu hiidkula gaadhay markaa adiga?
War Annaga waxba waxaa hana weydiin annaga, Burcaawiyow.
Dee markaa waxa way kugu caddaatay waay.
War annaga waxaa noola imanayo qurkaa noola imanayo.
Waad aragtaa dee, waad aragtaa.
Muudka naga galnayo, ninkaasaan la hadlaynaa.
Waad aragtaa inay kaasho.
Waa arkay, bal
Annaga waxyaalaha qaar hayla iman dee.
Asoo kafiyo kaadi.
Burcaawiyow, aan isfahano de, caruurta yaryar ee TikTok iyo waxaa qolalka lagu shitay iyo waxaasaa loola tagaa nicda, ma garatay? Anaga waxyaalaha qaar hayla imanayo. Nawi dhegeysayna kaarsho, midaan kuu sheegayaa. Waxaana 24 hours ka sheekanaysa adiga ma cid kaloo ka hadlaysa maanaan arkin, ma garatay? De inaad ama magaca Daahir haddaad dhiiqa dhex dhigaysid oo waxaan doqonnimo kaa tahay oo markaad sirkhaanto baad ku tusayso adigoo balaayo xidhan, dee inaad ummadda noola hor imana magacan Daahir noo dhig, ma garatay? Iyo odaygan sawirkiisu kuu saarayay ama niyow dhiiqada nooga daa magaca, niyow nacdal baa kugu taale. 20 ahaan waris intaad inama soo saarata rag baad odhanaysa kaale keeshal iyo nigis ila falanqeeya. Qofka keliya dhaliishiisa iyo wixii lagu caynayay falanqeynaya baa tahay ee qolkiisa ku falanqeynaya weliba ee 20 ahaan meel kaloo lagu hadal hayo miyaad aragtay? Meel kaloo lagaga doodayo miyaad aragtay? Waxaan ay bay ahayd ka gudub, way dhacday, dafir, nacdal ha kugu dhacday.
Waa dafaraya, dhegeyso adigu.
Warnana dhegeyso, jilicsan dhalay baa tahay ina kaarshow inaad isu soo adkay.
War inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wanaa Runtaa kuu sheegayaa, isu soo adkay. Yaa diray? Yaa diray? Annaga hadda kuu sheegayna dhiblis baa dirtay dee, naagtii kaa dubtana waa ahayd, nacdalaa kugu dhacday. War Daradaana TikToka kala baxaya.
Iyo u dirtay. Iyo u dirtay, iyo u dirtay.
Snapchatkeeday soo dhigtay, annaga hadda kuu sheegayna, iyadaana ku sirkhaamisay intii kaa dhergisay daraagis. Soo runta dooni maysid caawina kaarshow, soo bogsan maysid oo ku bogsan maysid nigiska iyo keeshaligana 7da bilood isdaba sidid. Annagaa runta kuu sheegayna, dhegeyso.
Ay eegaheed, ay eega waa tiri, maxaa qaldan iminka?
War inaad na dhegayso, runtaan kuu sheegaynaa. May maqlaysaa?
Haye.
Inaad may maqlaysaa? Bahalkan aad isdaba sidid 3da bilood aan cidiba hadal hayn ee aan 10ka jeer foosto gobollada riixna aadna daba wadid inaadeer. Annaga hadda kuu sheegayna, gabadh baa intay ku sarkhaamisay oo xashiishad kaa dhergeysay oo khamri kaa dhergeysay oo kaa dhex adeegatay inaad i a iyo moji futo waxay kugu samaysay ma garanayno, Snapchatkeedaanay ku baahisay. Now dhaqan xumadaana TikToka kala baxaya.
Snapchat markaa maadaa kala baxay markaa?
Maye, siilka hooyadaabaa kala baxay.
Siilka hooyadaa midgaan iyo midgaanku dhalay kalab iyo Nacala aabbaha ku yaal.
Hooyadaadii keeshaliga.
Dekada deka maxaa odayga u tuurtayna kaarish? Maxaa
Maxaa adaga wakana siilka waxaan ku caayay nacala
Anu su'aal ma ku weydiiyaa? Anu su'aal ma ku weydiiyaa?
Khaniis iyo khaniis ku dhalay, nacala aabbaha ku yaal.
Mee dekada odayga.
Marka masagaa kala baxay Snapchat, Snapchat masagaa kala baxay buu yidhi.
Ina kaarshow, maxaa sawirku ma Snapchatku ka yimi baa la yidhi?
Te Snapchat ku leeyahay, Snapchat ku ka yimi. Snapchat-ka la soo dhigay baa lagu leeyahay Snapchat-kana cala marka Snapchat isagaa kala baxay
Wallahi
Ina kaarshow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Nacala aabbaha ku yaal ku dheh.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhegeyso, war baan ku hayaa.
Ma hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Xaraabo.
Haye.
Dimlis ma Ingiriiska wada joogtaan?
Teenaadan ma garanayo waxaanay weydiin sida adigu dimliskani, anigu ma garanayo dimliskani waxay tahay, ma garanayo anigu
Acuudu, acuudu, acuudu.
Libaax Xasan, adaa lagu soo diray, maxaad baadhaysaa tsunamiyow?
Maya, anigu
Tsunami maad garanaysaa ina kaarshow? Tsunami waxaan maad garanaysaa oo GB.
Maya, anigu dimis iyo dimis xashe kibis iyo waxa ma garanayo, ma kibis waxaa kibistan waxaa ka hadlaysid.
Tsunami maad garanaysaa kan tsunami meesha saaran?
War miyo hablaha magaca
Gubeed ku dhahay. De markaa imika foostada kugu soo riixay ina kaarshow.
Inaadeer ma garanayo imka, anigu weli ma garan.
Gabi xoog baa foostada riixaya iyo Burcaawi, ma garata?
Te maya, Snapchatka la soo dhigay, Snapchatka iyo marka ayaa ku jira markaa magacii.
Yaa cadaynaya in Snapchat la soo dhigay? Yaa cadaynaya?
Ina kaarshow, may maqashaa horta?
Isakii baaba sheegay, caddeeyey buu yidhi gabadh baa Cadday, wixii waa dhamaatay.
Ina kaarshow, may maqashaa? Ina kaarshow.
Inaadeer munaafiq baa tahay, maxaa tiri? Saak baa ii soo diray munaafiq.
Horta ina kaarshow, ina kaarshow, aniga dhegeyso.
Ha.
Horta niyaa kula hadalo caawa dhama hadlaysiiyey.
Ha.
Niya waad qabsatay.
Gabaxoog munaafiq, munaafiq, dhegeyso, gabaxoog munaafiq baa.
Dhegeyso. Ni horta hooyadaa waa Dhulbahante, ninkaana hooyada waa gabadh laandheero oo ree cawla. Horta waad kala hooye wacantihin, ma fahantay?
New
Waa kee ninka? Waa kee kaas?
Inantayada ha caayin, dhilaa ku dhashay. Maxaad u caayaysaa inantayada?
Inantaa caayay.
Kabtan Saag hooyadii yaad u haysataa? Mani gabadh Muuse Ismaaciil oo laandheer aanay ahayn.
Oo yaa cayay inanta? Yaa cayay gabadha? Ina calaa aabaha ku yaal.
Hooyadii baad caayay iminka.
Ma cayo.
Isaga cay.
Midgaan iyo Midgaan iyo khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Isaga cayo, hooyadii kaa maqli karaada, dhilla ku dhashay.
Hooyadaayo dhilada ku dhashay ba was khaniis iyo khaniis ku dhalay. Tag, na calaa aabaha ku yaala, khaniis iyo khaniis.
Cay.
Na calaa aabaha ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaan khaniiska khaniis ku dhalay, midgaan anamka ka xiranaya.
Adkaatay. Anaa wiil Axmed Faarax oo Faarax Cabdillahi ma ku difaacay inaadeer.
Te maxaa difaacaysa? Anaa waa ka soo xiranaya hooyadooda bawkaada, kilaabta kilaabta dhashay.
Garxajis ma ka xidhnaaba.
Tsunami.
Garxajis baa ka xiranayna imika, Garxajis baa ka xiranayna.
Ina Kaarshow gabi xoog hooyadii waa gabadh waxa weeye habar jeclaa xanfarax laan dheere. Maxaad ku cayday hooyadaa ilaaheed wase? Maxaad ku cayday ninka hooyadii?
Hooyadaayo dhiladay ku tushay bas waa midgaan iyo midgaan iyo.
Hooyadaa